بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa قواعد عامة. Qaacidadii shanaad ayaan u gudbaynaa. Qaacidada waxay leedahay: يجري القرآن في إرشاداته مع الزمان والمكان والأحوال في أحكامه الراجعة للعرف والعوائد. Qur'aanka waxaa la yidhi waxyaabaha dadka uu ku hanuuninayo, uu tusinayo, wuxuu la socdaa zamanka, makaanka iyo xaaladaha. Laakiin waa maxay axkaamta oo dadkii dhaqankoodii iyo caadadoodii ay u noqonayso axkaamtaas? Shareecada shay kuma xirin. Waxaa loo fiirinaa xilliga la taagan yahay, meesha la taagan yahay, xaaladda la taagan yahay. Masalan, waxaa ka mid ah Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: wabilwaalidayni ixsaanan. Labada waalida Ilahi wuxuu yihi wanaajiya, hala wanaajiya layidhi. Oo wanaajintooda maxay noqonaysaa? Ha guri hala ogaado maa la yidhi? May. Maraashin hala quudiyo miyaa la yidhi? May. Macnaa hala waraabiyo miyaa la yidhi? Macnaha waxaan leenahay wixiiba ixsaan lagu tiriyo ayaa loo baahan yahay in loogu ixsaan sameeyo. Haddii guri uu yahay, in loo gado. Haddii quudin ay tahay, in la quudiyo. Haddii maxaa la koolkoolin ay tahay, in la koolkooliyo. Hadday tahay maxaa la yirahdaa in maxaa la yirahdaa hadday xanuunsan yihiin, in maxaa la daaweeyo. Wixiiba ixsaan ah, maxaa lay shareecada ma dhihin sidaas ixsaan ha loogu sameeyo. Limaada? Markii zaman kale uu imaado, waxaa laga yaabaa shay xilli wanaag u ahaa hadda ixsaan aan noqonaynin. Masalan, tusaale ahaan, xilligii hore oo maxaa la yirahdaa asxaabta xilligoodii, qofka haddii waalidkiisa maanta uu keeno dameer, uu yidhahdo dameerkan ku safar oo ku danayso, waxaa loo arki jiray ixsaana loo arki jiray. Hadda waalidka hadda dameer u keento ku safar hadda, ixsaan uu noqonaa? May. Lima zamanka isbedelay. Hadda maxaa loo baahay? Gaari inaad u gadida loo baahay ama mooto ama wax la mid ah. Laakiin hadda wixii hore la samayn jiray ayaan samaynaa, wax soconaya ma aha. Kadalika Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Dumarkiina wanaag kula dhaqmaa la yidhi. Macnaa lama dhihin hadalkan ku hadal laguma dhihin, macnaa masruuf intaan sii laguma dhihin, guri intaan deji. Waxaa la fiirina meesha aad degan tahay, xilliga aad taagan tahay, xaaladdaad ku sugan tahay, xaaladdaas iyo deegaankaas iyo zamanka aad ku sugan tahay, wixiiba macruuf ah ayaad islaamka kula dhaqmaysaa. Hadda masalan oo kale, waxaa jira xilligii hore ayooyinkeeni, hooyooyinkeeni waxaa lagu mehersan jiray 500 oo shilin, 100 oo shilin oo Soomaali ah. Hadda ka warrama xilligaas ixsaan waa, hadda ixsaan wayuu noqonaa? Bal ihaano waay. Marka sidaa darteed waxaan leenahay wixiiba oo caadaad ah shareecada ma dabrin, dadkii u fasaxday, ilaa waxaa la diiday haddii shareecada ay ka hor imaado. Marka sidaa darteed waxaan leenahay qur'aanka xilli kasta iyo meel kasta iyo xaalad kasta lagu sugan yahay, caadaadka haddayba shareecada ka hor imaanayin, caadaadkaas ayaa qur'aanka ula soconaa. Hada billahi tawfiiq. Allah subxanahu wa taala ala ma naqulu wakiil.